Maanta oo ah maalintayadii saddexaad ee kormeerka, kuna soo gebagabaynay talisyadii ciidanka booliska iyo asluubta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Goobtaanu joognaa wasaaraddii dhalinta iyo ciyaaraha, garoonkii magaalada dhexdeeda. Waxaanu ka bilownay kormeerkayga saaka taliska booliska, saldhigyada bariga iyo dhexe iyo qaybta waanu soo marray. Runtii hawl wanaagsan baa meeshaa ka socotay, ciidan tayeelaa joogay, magaalada nabadgelyadeedii si wanaagsan bay u sugan tahay. Waxaanu soo marray jeelkii cusbaa, labadii qaybood u socday gebagabay ku dhow yihiin insha Allah. Iyagana si loo kala fududeeyo jeelka weyne magaalada in dhaqsano loogu dhammaystiro insha Allah. Waxaa saaka aanu soo marray wasaaraddii ganacsiga, waxaanu soo marray biyaha, waxaanu tagnay kastamkii, kantaroolka iyo kii xadkaba. Intuba shaqada si wanagsan bay ku socotay. Wixii baahay ahaana waanu urursannay insha Allah. Sidaanu ku ballan qaadnay buugga baahiyaha ayaanu ku talagelaynaa. Waxaan filayaa markaanu buuggayaga isu nimaadno waanu la shaqo tegi doonaa dhammaantayo. Wixii gobol ahaan aanu isdaberi karana waanu isdaberi, wixii baahiyadayda ka xoog roonaana waanu la qayshan. Waxaanuse laakiin ku rajo weynahay inaanu dhaqaajinno hawsha gobolka taalla. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ah ninka aan ka rabo inuu ahtadanisu sameeyo isuduwayaashan, waayo cabashada dadweynaha iga timi waxay kow ka ahayd waar in xafiiskiisiiba laga waayo suuqa laga daydayayo. Taasuna dib u dhici mayso, mas-uuliyaddeedana hay-adda shaqaalaha iskale.